Sida ay ku waramayaan warbaahinta waddanka Itoobiya iyo kuwa kasoo baxa deegaanada Somaliland, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la kulmay xubno ka tirsan qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ahaa mid gaara waxaa ka qayb galay wakiilka Itoobiya u qaabilsan deegaanada Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Tishombe Shunda Hamito iyo xubno ka tirsan militariga dalka Itoobiya. Wargeyska Addis Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ayaa daabacay in mas-uuliyiintan Itoobiyaanka ah ay madaxweyne Ciro u sheegeen inay u wadaan fariin hambalyo ah oo ka timid xukuumadda Itoobiya. Waxaana sidoo kale xogta wargeyskan uu daabacay lagu sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen xubnahan Itoobiyaanka ah sidii loo sii wadi lahaa, sida hadalka loo dhigay, wada shaqaynta Itoobiya iyo Somaliland iyo amniga gobolka. Laakiin wargeys kale oo kasoo baxa dalka Itoobiya ayaa lagu daabacay in madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiintan Itoobiyaanka ah ay ka wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii dhinaca badda ee madaxweynihii ka horreeyay Ciro ee Muuse Biixi uu sanadkan bilowgiisa la galay dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale xogtan wax ka qoray qaar ka mid a warbaahinta deegaanada Somaliland ku yaala. Kulankanna wuxuu ahaa mid gaar ah oo inta badan warbaahintu bannaanka ay ka joogtay, inkastoo markii dambe la baahiyey sawirro laga soo qaaday madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiintan Itoobiyaanka ah markii kulanka uu soo dhammaaday. Dowladda Itoobiya ayaa hore u sheegtay inay ka go-an tahay inay qaadi doonto waddo kasta oo ay ku helayso badda Soomaaliya. Sidoo kale xisbiga uu ka tirsan yahay Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani ayaa hore u sheegay inay ka fiirsanayaan sii wadista heshiiskaasi, waxaana hadalkan xisbiga uu sheegay ka hor inta aysan doorashadii ay ku guulaysteen aysan gelin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.